War dadkii lahaa baa tegey. Midda kale miyaydaan lahayn iska taga, iska taga, jananka ciidanka, wasiiradu aan iska taga, waxban ma idinma hayne. Sidaa maynaan lahayn? Dhulbaata miyaynaan ku odhan saddex goor, three times? Miyaynaan odhan waar waxba waxaad doonaysaan wada lahaanshiyaha ma idinma hayne, iska taga, aynan ka diidin? Cali Khaliifa ugu dambeeyey. Maxay ahayd? Social contract. Maxay ahayd? Heshiis bulsho. Maxaynu wada leenahay bay ahayd. Heshiis bulshaa la yidhaha, waa taata bini aadamku ku wada dhaqmaa. Maxaynu ku nidhi? No, waar naga taga. Maxaad u daba joogtaa? Carruurta ugu dhimanaysaa talow ma isweydiinay iyadana? Carruurtan Gooja Cadde ku dhimanaysaa xad maaha ee xadku waa Tukaraq agteedii, 98 kilomitir weeye ayaa ku dhaxaysaa. Maxaa dhacay? Carruurtan waxay u dhimanaysaa bal idinku sheega. Ma doorasho kororsi doorashaa ayaa carruurtiina u dhimanaysaa? Oo hayaaye hayaay, qaranka ha la difaaco, hayaay, xadka ha la difaaco, ayana Cali Waraabo tallaahi xadka difaaco. Cira muxuu ku saboorayaa talow? Qeyr ciidanka qarankaa sabooray. Ma inuu kursiga ku fadhiisanayaba? Ise dhaar baan ugu marayaa inaan Cira kursiga ku fadhiisanayo. Waay waddadiiba maayaba, waddadii loogu fadhiisanayaba xoog iyo xabad baa la sheegtay. Ururadii baa lala tartansiinayaa. Intii la doonaysaa soo baxaya. 400 oo kaadh baa dul saaran oo duplicate waxba kuma leh. Baar maxay tahay? Commissionkii waa midh kuma leh. Commissionkii midh kuma lihid. Saddexda nin oo go'aaminaya iyo majoritygii, maxkamaddii sare, toddobada nin ee tirinta, inamada dhaatada gelinaya, guurtidii, wixiiba Kulmiye ayaa dareeskeeda gashan yihiin. Waxaanaad leedaha waa tartamaya. Kuwaana waxaan odhan inta halkan ka joogta, dhaqaalihiina yar ordoo siista qoryo. Askartu waxay taqaanaa qori bay taqaanaa. Ragga maanta jooga korneelada u taqaanaa iyo Saleebaan Gaal iyo xabad bay yaqaanaan, baqdin bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Wallaydaan qori uga ridanayn oo weliba aanu Cirra ka ridanayn haddaydaan dee nin wax ka ridanaya keenin oo qoriga qorigiisa sita. Dhaqaalihiina hore u burburay oo dadka ugu burburiseen. Idinkuna waxaan idin leeyahay, war ordoo iskaga taga oo wixiina yar haysta oo qorya siista, cashuurtiinana goosta. Aniga waa taladayda, intaasi dabadan kaga daray. Laakiin cidda maanta leh Xasan Sheikh sharci uma le, yes wuu leeyahy, way soo curin karaan talada isagiyo qolada maxaa la yidhaahdaa, qolada maxay tahay, maamul goboleedadu. Waxaan ku soo gabagabeynaya, hadday Puntland ka maqan tahay ma soconaysaa? Qodob baa jira. Puntland inta kale u xanibnaan mayso, inta kale uma xanibnaanayso. Reer Puntland oo dee 22 sannadood baa laydin xanibnaa oo idinkiiyo dowladdii timaadaaba qoorta isku dheganaydin. Garowe 1 iyo Garowe 2-na idinkaa lahaa. Imisaanu idin xanibnaanayna? Ummaddan Soomaaliyeed idin xanibnaanaysaa ilaa ma jiro sharci shaqaynaya. Shaqayn waa wixii shaqayn waa midhka shaqayn waa. Markaa imise sanoo kalaanu idin sii xanibnaanaa? Waxa idinku waxa aad doonaysaan mooyaane aana wax kala socon. Haddaanu intayada kale isugu tagno, haddaanu san idin nidhiba, intaaba idinka ayaa laydin xanibnaa oo waxba ka dhaqaaqi waayeen. Garowe 1 iyo Garowe 2 waa noo keenteen. Asxaantu ku socda, tiin laha la qaato. Dan intee in leeg ba qarankani wuu baaba'ayaaba, baaba'be, waxba uma noolo, sharci uma noolo. Intee leeg baanu idin sugnaa? Shuruucdiinna waan arkay, xeerarkiinna waan arkay, xataa inaad goy kartaan baa idinku qoran ba. Arrin ma aryaalo, iska go'a. Intayada kale aanu iska yabyabanna. Waxaan kale ilma aryo, anigu Burco yar waa keenayna, waa imanayna, meelaanu joogno ma hayna. Dee maamul goboleed baa nalooga wixii yaraa nagu soo urure. Markaa si aanan qarannimadan uun uga hadhin iyo geedigan uga hadhinoo goordho aan kolley waa nala fartaysanaya, aanu maxay tahay meesha un dee awood ugu yeelano calankii iyo magacii Soomaaliyeed iyo UNT aanu wax ugu yeelano. Waar maxaa damacdeen reer Puntlandow? Reer Puntland isku dirta, dhegeysa. Ayaan Xuseen iskuma dirin reer Puntland. Yani waa dadka keliya lala, yani waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dad anigu aanan ku dhiiranin inaan la hadlo ama la kaftamo oo yar xanaaqa baa jira. Laakiin markay siyaasad noqoto, dadka yani abilityga u leh, awoodda u leh, waa reer Puntland bay ka mid tahay. Reer Puntland miyuu dhaqankii ka bedelmay? Ma dhaqan maxay tahay qoladii gaabka laan ma odhanaya, ma dhaqankaasay qaateen? Anigu waxaan ogaa iyagoo waxii kastoo la yidhaahdo uun doodo indha kaala soo baxay. Reer Puntland iskuma dirin. Reer Puntland waxaan leenahay, reer Puntlandow, reer Burcaanu nahay. Qoladii Mudug baa la odhan jiray iyo Burco. Markay Mudug iminkay qaybsantay, Mudug markay isku dhegto, Burco, reer Burca loogu yeeri jiray, waa bakaale kaale la kala hadla.
Dabeetana markaasaan odhan jiray, waar waalida yaynaan isla imanayna, waalida ya maka la kala taga horda. Intii baan idin leenahay uun. Leeg adiga Xasan Sheekh, maasha Allah, haya haya haya. Leeg baleg, maanta waxaanu leenahay reer Puntlandow, waar ilmaa harayaalow, dowladdii iyo sharcigii ku heshiin weydey, dowlad kastoo timaada arrimaa iska go'a, Laascaanoodna ha iska hoos tagto qaranka Soomaaliyeed. Taasi waa taladayda. Haddii kale na ixtiraamo, in badan baa qoolka nagu hayseen, dowlad walba naga burburisay. Waar maanta na ixtiraamo qoladeeda inteeda kale Soomaaliyeed. Waanu ognay awooddiinna, waanu ognay dhulka ugu baaxadda weyn ee maamul goboleed la yidhahda ama beel la yidhaahda inaad degan tihiin. Waanu ognay inaad siyaasadda awood badan ku leedihiin, inaad influence badan tihiin dibad iyo gudaba. Waanu ognahay inaad bahasha u dhuun dalooshaan, waanu ognahay waxaasoo dhan. Reer Puntlandow, waa idiin qirsannay, in badanna waa idiin diidnay. Hor iyo dababa waa noo diideenba, ummaddii hor iyo dababa waa u diideenba. Shaar yar baad tolateen oo halkan iskaga gejisa. Mar madaxweyne mar rabna baa leedihin, haddana Deni baa idin madaxweyne, madaxweyne qaadateen iyo madaxweyne ku-xigeen. Waaree ciyaarta naga daayo, ciyaartan joojiyo. Maanta waxa yeeshaan waxa aanu doonayna, idinkuna nagu raaca. Kog goorman ilaa SNM annagoo iska qayalinoo marqaansan oo aan baddaa haynin oo faranka furuta lisayna oo wax walba Maxamed Siyaad Barre noo furay ayaa nagu tiraa ina Cigaal baa la xidhan, ina Cigaal Ogaadeen baa dhulkiina lagu wareejinayaa. Ya dhegta noo saartee, annagoo marqaansan baan dabagalay ilaa maxay tahay Addis Ababa. Maalin walba ma dhegtaa wax noo saaraysaana garan. Ilaahay yaqaan. Waa naga daayo, dadka ka daayo, kaalayo orda qaranka Soomaaliyeed raaco. Haddii waxaa ka soo horjeedaan sheego, sharci ahaan ku dooda oo maxaa hetay hor fadhiista ummadda Soomaaliyeedoo waxaad tidhahdaan waxan baa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh idinka yeeli maysa. Xasan Sheekh dalka male, Xasan Sheekh male. Shalay markaan lahay nabad iyo nolol wuu naga hor yimi, waanaanu ogeyn inuu architect yahay. Markaana qira, Xasan Sheekh waa architect politician weeye, waa very genius, very genius. Madaxweyne mar labaad soo noqda isaga jiray, isagoo weliba waxaad ogtihiin rikoodhka u yaalay, waxaa ogtihiin miidiyada ugu jirtay, sida ogtihiin loo nabcaa, waxa laaliyo wixii naga soo horjeeday nabad iyo nolol isagaa hogaaminayay, maamul goboleed iyo maxaa ahatay Gasiira Group intaba architect isagoo ahaa maskaxda hagaysa. Hadiidina waa expert inta maanta joogta isagoo ugu expertsan. Isagoo qoslaya ayuu halkuu doono marinaya, waddadii doono marinaya. Reer Puntlandow, ha burburinina qaranka, hawshiina yareed ka dhammaysta. Xasan Sheekh bal maanta noo daaya, halkuna mariya aanu eegne. Qolo iyo qabiil iyo waa kan war irir wax la yidhaha ma jiro, walaahi baanu jirin irir wax la yidhahda jirin. Maanta ciddii noo haynaysaba, cidday doonta ha noqoto, ee na wanaajinaysa maanta constitution one man one vote inuu constitutionka dhammaystiro, Al-Shabaab naga saarto, allahuma salli calaa Maxamed, ay bilaabanto baatroolkii iyo deen cafintii, intaasa ku xidhan ay bilaabato. Aynu maanta isdaba taagno, intaana haynoo fuliyo, shuruudna aan kaga dhigno dhinacaa iyo dhinacaa midna uma tallaabsan kartid. Doorasho xor iyo xalaalan soo dhig. Labada xisbi baa yimi, waan soo gebagabaynaya. Labada xisbi ayaa yaallaan, laba xisbi waa lasoo tartamaya dee. Hadday doonto Gabooye ha qaato, hadduu doonto maxaa tahay Gaaljecel ha qaadato, hadday doonto Maymay ha qaato. Labadaa xisbi ciddii kusoo awood roonaata ayuunbaa qaadanaysa. Intaasna waxaan leeyahay labada xisbi ee uu yidhi way soo hadhayaan. Adduunka inta dowladeedee laba xisbi leh dee aad bay u badan yihiin ee hore ugu martay. Saddex xisbi dhinacuunbay raacdaan. Sidaa Hargeysa waxaa haysta waqooyi, markay soo dhawaataa unbuu dhinac ku libdhaya, dhinaca awoodda hayuunbuu ku libdhayaa mid, dabeetana keliyuunbuu ka kale noqonaya. Waa adduunyadu waxay u diidda badani u diidda saddex xisbi iyo afar xisbi. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa waqooyi maanta meeshii la odhan jiray Somaliland qarankii beryaha kama hadlin, oo waan waxaan arkaya halkay ku socoto. Qoladii qabiilka Ilaahay baa inoo soo rogay, kumaan dhiiran jirin oo qabiilka ma jecleen, laakiin qoladayadii Garxajis iyo mataankiisii ninkii wadahadal baa u socdaa, toortoo idinku qaadanaya. Arag in Sool tagtay, Sanaag Bari tagtay, Awdal guuxayso. Hadday labada tagaan Awdal ma hayn karo, ciidan lagu hayaana ma jiro, buuraha Awdal cidima geli karto. Nimankiina waa soo kacsan yihiin, qoryihii bay soo sitaan, waa soo diyaar garoobeen. Maxaa idiin talaa? Cero, aabba Cero ayay bilaabantayba, aabba Siyaad baa noogu dambaysay. Aabba Cero Muuse Biixiya ma ka ridan karaa Salabangaal iyo ina Biixi? Maya, kama ridan karo. Ina Cali Waraame isagoo ready wuu sii diyaar garoobayba.
Ololahoodii buu bilaabayba sidii ciyaartiisii caadiga ahayd. Ila waa ogyay diidday inaad doorataan Garxajis iyo Mataanahow ninka diidde. Isaguna muxuu kaadh buu samaystay yaroo bila ah uu leeyahay bilaaya wallahi idina kuma fadhiisataan. Look, Garxajiskii baa qaybsamaya, xitaa garan maayaan waryaydaan qaybsamine. Dadkan idinla dhiilgaraynaya waa lix qabiil oo kala wada nooca, waa 10 qabiil oo kala nooca aan wada dhalaninba ayaa idiin wada socda, ma garanayaanba. Bal kuwiinna walaalaha iyo mataankiinna yari midnimo sameeya, isu taga. Qolona Ciray ku daba fayshantoo aabbada haysaa. Waar ma Ciraa ka ridan kara nimankan aragteen? Ma Ciraa ka ridan kara? In Cali Waraabaha saba hayay haddii ay raacdaan oo abbaagaraysaan isku wada raacdaan, hayaa iyo tolaa iyo Hargeysa iiga baxaanaa lehe Gabiley qabta iyaaba wax kaga ridan lahay. War sidan si isugu dhaamo. War aabbecerihiinna ma ahaane. War ninkan waxba kama ridan kara meeshe. Xirsi buu ishoos dhigo kuleeyahay Habar Jeclaa igu ridaysa. Dhaar ma idinku mara inaan nin Habar Jecel igu ridaynin. Xirsi ma odhanayo. Xusbay soo wataan oo reeri way wada hadleen, awjeegaamiya way wada hadleen. Kaar baa laydin ciyaarayaa, Xirsi baa lagu daawadsiinayaa sidii shalay kugu dhacday. Laacii shalay laguu dhigay, inimadii hablaha laguu keenaan meel walba u dhiibtay. Waddaniyow, Garxajis dishe, qool baa ku haysaan Garxajis. Dhulkiisii baa loo soo dhigtay, baatroolka dhulkii ugu jiray baa dad kale lagu beerayaaba iyo macdanta ugu jirtay. Waar ma Ciraa idinka qabanayaa? Guddidii Garxajis Ciray hoos galeenba ay dadkii u hayaan. Aabba Ciro ayaa guddidii Garxajis hoos gashayba. Doorashana way doonaya. Doorashada siduu ku helayaa? Sidee ku imanaysaa doorasho? 400 oo kaadh kun oo kaadh buu maanta maalintii dhawata guddoomiyihii Abudabi sharikaddii ka soo samaystay, kaadharka u samayn jirtay. Maantana waxaa leeyahay lacagtiinni lagu bixinaya kaadharka qaataay, kaadharka qaataay. Daraadna qofkii galaba 400 oo kaadhba, 10 kaadh baa jeebka loogu sii ridayay. War miyaan Ilaahay idin samaysan? War waa 30 40 gaadhi iibsada baan ku nidho tignika oo halkaa Hargeysa dhinaceeda soo taaga, bal halkaasuu soo dhigaya dhexda. Komishinkii isagaa haysta maca kuwii ku dhawaaqay. Xitaa awood buu sameeyey komishinkii, awood buu sameeyey in guddoomiyaha iyo ku-xigeenku awoodda yeeshaan, labadubana waa iyaga. Toddobada tirinta ee gobolladuna waa iyaga, waa Kulmiya. Aan mar labaad ku celiyo, maxkamaddiina inankii yaraa uu barbar taagayo adeerka u ahaa. Inamada dhaatada haya toddobaduba waa iyaga, waa Kulmiya. Bal yaabkan idinku eeg, iyuu la tartamaya? Ma waxaa la arkay ciyaar la qabanayo adduunka? Miyaa ku aragteen oo ciyaartii la qabanaya siidhiwalihii iyo rifriigii iyo wixiiba diriiska kooxda kala sitaan? Waar miyaan maskaxdiinuba shaqaynaynin, Garxajisow? Waar qalbigu idin egeg miyaanu idin nahaay? Qalbigu idin tegya miyaa sirxantiin? Sidaa wuxu wadaan doorkii horaa ku uri. Waar qoryo soo qaataa, bihii kala cune. 30 gaari halkaas soo dhiga. Nimankan qori unbaa la tusaa un. Nimankani weliba labada nin waa fulayaal, anaa idinku leh wallaahi. Soo qaata 30 gaari, 20 gaari oo kale tusaa, wallaahi dhexday soo dhigayaan. Idinkana intaasaan idin, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.